Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi. Barnaamijkeennan diblomaasi ee maalinimada maanta ayaynu ku soo qaadanaynaa gantaalka hypersonic-ga ah, gantaalka hypersonic-ga sare oo iska leedahay dowladda Ruushka lagu magacaabo KH-47M2 Kinzhal. Dowladaha isku haya ka talinta adduunku waa kuwo aan marnaba ka daalin dadaalada iyo xusulduubyada ay ugu jiraan inay helaan tiknolojiyada midbata kale kaga sarrayso, iyadoynu ognahay horumarku inaanu jirin meeluu ku dhammaado, balse loo kala hormaro. Haddana dowladahaasu waa kuwo soo waday inay tiknolojiyadaha ku tartamaan, siina wadi doona. Gantaalada xilliyadii hore waxaa jiri jiray cruise iyo kuwo balastiga. Xilliyadan dambese dowladaha ka talinta adduunka isku haya waa kuwo ku tartamaya gantaalada hypersonic-ga loo yaqaan. Markeeda ugu horreysase aynu sharaxno waa maxay hypersonic. Hypersonic-ga sidiisuba, daawadayaal, waa gantaal isagu ah mid ka dheereeya 5 jeer xawaaraha maqalka bini'aadanka. Sida caadigaana waa gantaal jari karaya 6126 kilomitir ilaa 12,251 kilomitir inta u dhaxaysa. Gantaalkan aynu ka hadlayna ee Ruushkuse waa mid intaa ka sii sarreeya, waxaana noociisa lagu sheegaa inuu yahay high supersonic, supersonic-ga kuwooda sare, waxaana lagu qiyaasaa in uu 10 ilaa 25 jeer ka dheereeyo maqalka bini'aadanka, saacaddiina uu gooshi karo 12,251 ilaa 30,626 kilomitir. Inkastoo kilomitiradaasu ay badan yihiin, haddana maaha kuwo la isticmaalo. Gantaaladan hypersonic-ga ah ayay intooda badan dowladuhu u isticmaalaan 2000 oo kilomitir iyo wax la mid ah inay ka dagaalamaan. Gantaalkan aynu maalinimadan ka hadlayno, dacaayadaha reer galbeedka waxaa ugu waaweyn inay ku sheegaan inuu yahay mid qadiimiya, hawshiisana ay bilowday dowladdii Midowga Sofiyeeti ee Ruushku dhaxlay. Taasuse waa mid ay ku bahdilayaan dowladda Ruushka. Gantaalkanina gebi ahaantiisuba waa mid cusub ayna naqshadaysay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushku. Gantaalkan ayay horraantiiba dowladda Ruushku markay samaysanaysa ku sheegtay inuu yahay mid ay u baahan tahay inuu ka adkaado qaababka lagu difaaca cirka reer galbeedka, kuwaasoo ay ugu horreeyaan Patriotiga, THAAD-ka iyo weliba Aegis Combat Systemka. Xilli dambena waxay dowladaha reer galbeedka iyo Ruushkuba isku raaceen inuu gantaalkan yahay mid ka adag gebi ahaanba qaababkii loogu talagalay inuu ka adkaado. Dowladaha reer galbeedka iyagu ku andacooda gantaalkan inuu yahay mid qadiimi ah ayaa waxay ku sheegaan inuu yahay mid laga koobiyeeyey qaabka lagu difaaco cirka dowladda Ruushku iska leedahay, Midowga Sofiyeetina farsamadiisa uu bilaabay ee lagu magacaabo 9K720 Iskander. Balse gantaalkani qaabka afkiisa hore waxa uga egyahay Iskandarka, halka dhinaciisa dambe reer galbeedka qudhadoodu ay isku raaceen inuu yahay mid isaga u gaar ah, naqshadaasuna aan ahayn mid meel kale laga keenay. Qaabkani sida rasmiga waxa uu shaqada usoo galay sanadkii 2017-kii, balse bishii saddexaad 2018-kii ayaa madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin khudbad taariikhiyu dadka Ruushka u jeediyey ugu sheegay lix qalab ay kaga horumarsan tahay dowladda Ruushku dalalka reer galbeedka ah. Qalabyadaasoo dhammi waxay ahaayeen kuwo difaac ah oo uu markaa u sheegay. Lixdaa qaabna waxaa ka mid ahaa gantaalkan Kinzhalka aynu ka hadlayno. Haddaba daawadayaal, dowladda Ruushku waxay sheegtay gantaalkeedan inuu yahay mid ka horeeya dhawaaqa bini'aadanka 10 ilaa 12 jeer. Waxay sheegtay saacaddii inuu jari karayo 14,700 oo kilomitir. Waxayse sheegtay inta loogu talagalay inay kaga dagaalanto inay tahay 2000 oo kilomitir. Gantaalkan ayay markay dowladda Ruushku samaysay waxay sheegtay inay qaadi karto diyaaradda MiG 31 oo keliya. Diyaaradda MiG 31 ayaynu, daawadayaal, horey muuqaal uga samayna, waadna daawan kartaa adiga oo ka raadinaya playlist-igeenna qaybta gaashaandhigga. Xilli dambese dowladda Ruushku waxay sheegtay inay sii horumarisay, badisana diyaaradaha qaadi karaa, waxayna sheegtay diyaaradda lagu magacaabo Tu-22M3M oo ah diyaarad istaraatiiji wax burburiso ah inay qaadi karto afar gantaaladaasa. Haatanna weliba gacanta ay ku hayso diyaaradda Su-57 inay gantaalka qaadan karto. Gantaalkan ayaa waxa uu yahay gantaal hypersonic sare ah, madax nukliyeerana qaadi kara, sidoo kalena lagu dagaalami karo isagoo aan qaadin madax nukliyeera, waxna burburin karaya.
2022-kii howlgalka ciidamada Ruushku ay ka bilaabeen gudaha dalka Ukraine ayay markii ugu horreysay dowladda Ruushku isticmaashay gantaalkeedaasoon madax nukliyara ku xirnayn, waana gantaalkii burburiyey gebi ahaanba bakhaaradii dhulka hoostooda ku yaalay ee Yukraaniyiinta hubka ugu kaydsanaa. Labadii bakhaar ee ugu waaweynaa ee ciidamada Yukraaniyiinta ah ayuu gantaalkani gubay 18-kii bishii saddexaad 2022-kii. Xilligaana waxaa ka hadlay arrinta madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo sheegay inuu yahay gantaal aada u halis badan. Waxa uu sheegay gantaalkan inuu yahay mid isagoo aan madax nukliyara ku xirnayn haddana dhibaato aada u weyn geysan kara, loona baahan yahay in Yukraaniyiinta laga caawiyo gantaalka ayuu siday ku qaban lahaayeen. Waxaanu is ognahay gantaal noocan oo kale ah Yukraaniyiintu inaanay haysan qalab lagu qaban karo. Sidoo kalena dowladda Maraykanku hore baa u qirtay in qalabyadeeda difaaca cirka gebi ahaantood uu gantaalkani ka sarreeyo. Gantaalkan ayaa la sheegay markii la ridaba 5 ilbiriqsi gudahood inuu isu bedelayo hypersonic, xawaarihiisana gaarsiinayo ilaa iyo 14,000 oo kilomitir inuu gooshi karo. Sidoo kale gantaalkan ayay dowladda Ruushku sheegtay inuu kusoo kordhiyey gantaalada hypersoniga ah isrogrogidda, taasoo hore dowladda Ruushku ay caan ugu ahayd. Diyaaradaha dowladda Ruushku ay samayso ayaynu ku naqaanaa inay yihiin kuwo si fudud isu rogroga. Haatanna waxay sheegtay gantaalkeedan inaan la bartilmaameysan karin, uuna yahay shanta ilbiriqsiga ugu horreysa mid bilaabaya inuu isqalqalloociyo ilaa uu gaarayo meeshii loo diray. 26-kii bishii koowaad 2023-kii dowladda Ukraine waxay sheegtay khasaaraha ugu badan ciidamada Ruushka hubka ay ku dagaalamayaan inay iyaga u geysteen gantaalka hypersoniga sare iyo weliba diyaaradda yar ee aan duuliyuhu wadin ee Shahiid 136 ee Iiraaniyiinta. Waxay sheegeen labadani inay yihiin laba walaalaa oo wada dhashay, marnaba aan la kala saari karin. Meel kasta uu gantaalka hypersoniga marayana ay la socdaan raxanyo diyaaradaha Iiraaniyiinta ah, kuwaasoo uu marka hore isagu ka baabi'iyo xarunta weyn ee Yukraaniyiinta, wixii ka dambeeyana iyagu shaqada inteeda kala qabta. Kuma jiro gantaalkan inuu yahay gantaal aada u horumarsan. Dowladda Ruushkana waxaynu ognahay inay iyadu xoogga saartay kadib markay ogaatay dowladaha adduunku inay iyada ku jeedaan, gaar ahaan kuwa reer galbeedka ahi, inay qalabyadeeda difaaca horumariso, ugu yaraan si ay u difaaci karto dhulweynaheeda, maadaama dowladda Ruushku ay tahay dowladda ugu dhulka weyne adduunka, loogana baahan yahay dhulkaas oo dhan inay difaacdo gacantana ku hayso, xilli Jamhuuriyadda gudaheeda ay ku nool yihiin dadyow kala duwan dhaqan ahaan, diin ahaan iyo qoomiyad ahaanba. Haddii Allah awoodda la ogolaado, daawadayaal, waxaynu barbar dhigi doonaa gantaalkan gantaalada hypersoniga ee reer galbeedka, iyadooaynu ugu soo horumarinayno gantaalka Maraykanka loo yaqaano AGM 183 ARRW. Haatan waxaynu soo gaarnay, daawadayaal, xilligaanu idinka aragtidiina idin weydiin lahayn. Ma kula tahay, daawada, gantaalka Ruushku inuu yahay siday u sheegayaan? Fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab comment iyo mahadsanid.